Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shaashadii Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Barnaamijkeygii arrimaha bulshada ee qeybta kobci ganacsigaaga ayaan ku dhex jiraa. Maanta magaalada Stockholm ayuu toos uga soo baxayaa. Waxaa shaashada Kalsan TV kasoo muuqday nin markiisa hore uusan ahayn shaashada Kalsan TV inuu kasoo muuqdo, mudane Bile, oo wareysiyadiisii iyo xayeysiintii shirkadihiisa halka ka daawateen Kalsan TV. Maanta waxaan ugu yimi, sanad ka hor ayaan wareysiya ka qaadnay qeybtii uu kaga jiray dhinaca ganacsiga, si uu uga soo gudbiyey dadweynaha degan Scandinavianka iyo Yurub iyo adduunka dacaladiisa inta naga daawanayso. Markaan waxaan ku wareejinayaa Bile oo ah su-aasheeda saan u weydiiyo, maxaa kuu qabsoomay ganacsigaagii intii isugu kaa dambeysay, Bile?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aadaa u mahadsan tahay, Salwo. Aadaan u mahadsantihiin bahda TV-ga Kalsan TV. Waan ogahay inaad shaqo badan u haysaan shacabka Soomaaliyeed degan Yurub oo idil iyo adduunkaba, gaar ahaan Sweden, Stockholm. Howshiinana ay tahay sidii shacabka Soomaaliyeed wax walba ula soco lahaayeen. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, runtii waxaan filayaa inay isu kaana dambeysay sanado ka hor inaan waraysi siiyo oo xagga xayeysiinta ah TV-ga Kalsan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxayna keentay taa darteed isbeddel xooggan oo xagga ku saabsan ganacsigii aan u wadnay shacabka Soomaaliyeed ee Scandinavianka degan, gaar ahaan kuwa degan Sweden, ama ha noqoto dhinaca tikidhada diyaaradaha. Waxaana runtii xayeysiintiin hore ay keentay isbeddel weyn iyo xiriiro badan oo ka imaanaya Yurub guud ahaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii aad bay serviceka aan sameyno ugu qanceen, waana wixii aan sheegno uun baan qabanay, wax ka duwan maana qaban. Hadda mar labaad waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ku wargelino Amiin Capital ahaan. Shirkadda Amiin Capital waxay leedahay dhowr xafiis oo kala duwan Sweden gudaheeda. Xafiiska ugu weynna waa xafiiska haddaan ka wada hadlayno, meesha tana fadhino, quruxda badan la habeeyey, Rinkeby bay ku taallaa. Waxayna qabataa waxa weeye tikidhada caalamka oo idil, nooc kasta ha ahaado, Yurub ha ahaado, Maraykan ha ahaado, Soomaaliya ha ahaado. Waxaan rabnaa marka macaamiisheena sharafta leh oo aada noogu qaaliga ah inaan ugu bishaarayno in oo winterkii, winter waqtiga maaragtay winterka ama xilliyadii December iyo January qaboobaha ahaa Yurub, in tikidhadoodii ay bilowdeen, qiimo wanaagsan oo service wanaagsan oo ayaga maaragtay dhiirigeliya ayagana u hayno. Soomaaliyana ay diyaarado badan hadda ay bilaabeen 2da bishii November oo maanta ah, Ethiopia Airline iyo Turkish Airline iyo diyaarado kale oo ku xiran connection ku ah Qatar Airways intaba. Aad baan jaanis ku badan yahay Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Garawe iyo gobollada kale ee ku xeeran dhinaca xeebta badweynta Hindiya sida Kismaayo kale. Dadku aad bay tigidhada u goostaan. Waxaan ugu bishaareynayna shacabka iyaga meesha ugu fudud, habka ugu fudud, qiimo aada u jaban, service ka warqab leh oo 24 saac ah. Wixii la gudboonaada waxay ogyihiin dadkii ku xanimay xilliyadii xajka Boosaaso, dadkii laga soo qaaday Jubba sida aan u caawino way ogyihiin, ku xanim Boosaaso ku xanimay, qaabkan ku caawinay iyaga naftooda markhaati bay ka yihiin. Sanadkan hadda lasoo dhaafay, yani samarka hadda lasoo dhaafay, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana waxaan ku bashaareyneyna inay shaqadii sii laba jibaarantay, lagana yaabo sanadka cusub, yani bisha Janaayo wixii ka dambeeya, qof walba gurigiisa inuu ka goosto oo uu ku goosto internetkiisa ama mobilekiisa ka goosto Amiin Capital ah.
App gooniya u samaynaysaa miya?
Gooni u sameynayno dadka aan awoodin inay soo gaaraan xafiiska.
Appkii soo laadeysana qofkaas.
Habka soo laadeysanayaa, kadib mobilkiisu goosanayaa bangi.
kadibna mobilkiisu Amiin Capital.
Ahi, Amiin Ahi, ayaan sanad 19 soo wadnaa.
Waxa lagu farxa waay, horumar.
Ayadana waxa weeye waa wax runtii arrin loogu talagalay in maaragtay customka aysan ku dhibtoonin iyagoo gurigood joogo oo deyn qaadanayo oo xafiis soo aado ma soo waco.
Baahnayn
Wax walbana macluumaad kastana qoran, telefoonada isku mid yihiin haddii waa cabasho ay jirto ama ay maaragtay bedel la bedel ay jirto.
Instruction ku raaca miya?
Instruction buu raacayaa keliya. Marka systemkaas hadda soo wadnaa wuu ku cusub. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Janaayo inay update noqoto, inay hirgasho ayaan rajaynaynaa. Waxaan ugu talagalnay oo keliya waxaa weeye dadka degan Scandinavianka ama Yurub ama haato ama hadda Sweden ha ahaato.
Si howlahooda
Siiba dadka Sweden degan waxay qaadan karaan iyagoo ay sii leeyihiin in ayaga oo gurigooda appka ku jaranayo in haddana deyn ku qaataan oo very easy ah oo deyntooda.
Hadduu qofka qaadan karo.
Hadduu qaadan karo.
Sharcigiisa.
Hadduuna qaadan karin marka ay wixii macaamil sameeyo oo qaabkii aan ka caawi lahayn siduu deyn ku qaadan lahaa aan talooyinkeeda aan siino ayaa maaragtay rajaynaynaa. Waana teknolojiyada cusub ee adduunyada hadda sii socoto. Waa laga sii tegayaa in xafiis la tago ama laga sii tegayaa. Marka taasun baan aad waan aad ugu mahadsantihiin runtii. Kalsan TV na waa shaqo badan bay qabatay, annagana aragtidooda waan ku faraxsannahay iyo jiritaankooda Kalsan TV intaba.
Aadaan kugu mahad celinaynaa, Bile. Waxaan rabaa wareysiyada hore hadda, for example, markaad nala daawataan, daawadayaal, wareysigan reer Stockholm aan isla nahay, mudane Bile su-aalaha inta badan isaga haddii waqti u anay isoo weydiiyaan. Marka hadda waxaan idinka sii caawinayaa su-aalaha mar walbaba aad weydiisaan diyaaradda maanta Xamar ka degtay Ethiopian Airline iyo diyaaradaha kale Turkishka inay Stockholm ka duulayaan oo direct ay ka degi karaan Muqdisho iyo inay transitka qaabka ugu sahlan uu ka caawini karo doctorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan tan runtii qof kasta oo jecel wanaagga jecel la jecel dadka shacabka Soomaalida diasporaha ah ee raba inay wadankoodii booqtaan ayaan ka mid ahay saan filayo. Talooyinka ugu fiican oo ayaga anfacaya oo aan been ku jirin ayaa inta badan siiya macnaha macaamiisha anaga naga tirsan. Ethiopia Airline flight waa bilaad, waa run. Waxa beris waxayna ka degaysaa maanta flight ku horeysa qaatay. Isbuucina laba jeer ay tegaysaa ilaa hadda intaan ognahay. Marka shacabka Soomaaliyeed hal faa'iido ayaa jirto aan rabaa inuu sheego oo diyaaraddaasi ay wado ay lahayn diyaaradii hore aysan lahayn. Faa'iidada kood waxaa weeye waxaa jira dad oo waayeel ah oo Soomaaliyeed oo diasporaha degan oo raba Soomaaliya inay joogaan oo patient ah ama xanuun qaba oo jecel Soomaaliya iska joogaan 2 sano, 3 sano iska joogaan. Waxaa dhici jirta marka Turkish Airlines one way markii la yidhahdo $1,500 inuu one way keliya yahay. Macnaha qiimaha oo one wayga ah iyo qiimaha go and back Turkish Airlines isku mid u ahaa. Laakiin hadda Ethiopia Airline waxaan ku guuleysanay priceka one wayga in hoos loo dhigo ayaan ku guuleysanay, oo waxaan ku guuleysanay pricekii go and backgii qiimihiisii oo nus ah in qofku one way Xamar uu aadi karo ama uu Hargeysa ugu aadi karo. Hargeysa hore u jirtay, laakiin Xamar waxaan ku guuleysanay in one way oo 600, 500 iyo wax lamid ah uu ku aadi karo Xamar, 2 sano, 3 sano iska joogi karo. Hadhow one way haddana soo goosan karo xilliguu rabo. Meeshii markuu Turkish Airline goosto oo tigid ka dhaco oo uu soo qayliyo, qofku yirahdo hal waa mamaba la u timaado, uu yirahdo waa soo baxaya, ay ku noqoto one way keligiis 1,200 ama $1,500 ay ku noqoto $500.
Arrin fiicana Soomaalida.
Arrin wanaagsan weeye.
Wanaagsan.
Yani adviceskan dhiibnay waxay
Waa u baahneenba inaan su-aashaas soo
Waxa weeye waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye waxaan rajaynaynaa 2019-ka samarka soo socda in haddii nabadgelyada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba ay sideeda sii ahaato, May, waxay noqonaysaa competition kala dhacaya.
inay gobolada u gudubtaan.
Maxaa yeelay hadda qofka markuu tigid goosanayo Nairobi aadayo, waxaa laga yaabaa inuu ku goosto $500 go and back ama $400 go and back inuu ku goosto. Laakiin Muqdisho weligaa saas ma noqon. Diyaaradda Ethiopia Airline marka wuxuu kusoo kordhisay competition cusub. Waxaa laga yaabaa diyaarad kale marka inay bilowdaan 2019 2019ka Inay bilowdaan sanadka 2019-ka, inay bilowdaan diyaarado kale oo iyaga saddexaad ama afraad oo competition leh. Marka qiimaha hoos wuu sii soconaya. Marka wuxuu la mid noqonaya Stabilit inuu Addis Ababa wixii lagu tegi lahaa ama Nairobi lagu tegi lahaa ama Jabuuti lagu tegi lahaa in Xamar lagu tago ama Hargeysa lagu tagay noqonaysaa, sidii markii hore double way ahayd, laana securityga keenaysay. Taas waa faa'iido weyn waaye. Xukuumaddaanana gaarsiisay heerkan inay in oo diyaarado badan inay maaragtay ay kusoo xirmaan, dalka kusoo xirmaan. Qodobka labaad waxa waaye shacabka Soomaaliyeed waxa waaye waa inay ayaga naftoodu muujiyaan. Waagii hore waxaa aada loo aadi jiray xilliyadii hore Nairobi iyo Etoobiya aada loo aadi jiray dadka diasporaha. Hadda waxaa moodaa Muqdisho iyo Hargeysa inay yihiin labada ugu badan oo dadka diasporaha Soomaalida ah oo anaga tigidha naga goosta, labada ugu badan inay yihiin Hargeysa. Ama dadka Hargeysa ka dega ha u socdaan gobolada kale, ama dadka Muqdisho u socda ha aadaan gobolada kale ha aadaano, laakiin labadaas waxay yihiin waa laanna waxa waaye international flightka ku xiran labadaas magaalo. Marka faa'iido weyn waaye. Dadka Soomaalida waxaan kula tali lahaa meeshay ka aadi lahaayeen wadamo kale fasax, xilliyada fasaxa kulaylaha oo kale, inay goboladooda nabad waaye. Ilaa hadda xoogaha nabaddu way kasii raynaysaa, inay isku dayaan inay caruurtooda iyo ayagaba ay fasax uun soo tusaan, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaa, Bile. Su-aashaas dhextaalkana aadan uga faa'iideys, dadweynaha uga faa'iideysan doonaan, sababtoo ah ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha kaa siiyo, dhammaanteenba Ilaah naga wada siiyo. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayna xayeysiintaada Amiin Capital. Guul iyo horumar. Soomaalida saa u jeceshahayna waa ku ogahay, Soomaali weyn maarta, Soomaali weyn mar walba anagala qayb qaadatid. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kobci Ganacsigaaga oo maanta ku saabsanaa Amiin Capital iyo horumarkii ay sameysay iyo dadweynaha Soomaaliya siday u caawinto qeybta tigidhada. Waxaa marti igu ahaa Mudane Bile oo reer Sweden, reer Stockholm, Scandinavianka, Yurub oo dhan ee wada yaqaanaan inta badan, Soomaali dhanna dhexda u xirto markii ay arrimaha xasaasiga jiraan iyo mar walbaba. Mahadsanidaan leenahay mar labaad.